بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. فصل في استحباب ترديد الآية لتدبر. Fasalkaa wuxuu imaamka Imaamu Nawawi uga hadlayaa raximah llahu tacaala waradia allahu canhu istixbaabu tardiid ilaaya litadabur, aayaddii ama aayaad badan hadday yihiin waa lamid, in celcelinteedii sunanimadeeda litadabur, marka uu macnaheedii tadaburayo qofkii uu ku tafakurayo buu fasalkan uga hadlaya, oo qofkii wax dee jaa-iza inay tahay uu samay karo, bal ay sunno tahay, jawaazba iska dhaaf. Faslun fi istixbaabi tardiid ilaaya litadabur. Waqad qadamnaa, waan soo hormarinay buu yihi Imaam Nawawi, fi lfasli qablahu waxaan kusoo hormarinay alxata boorintii calaa tadaburi laisku boorinayay baan soo hormarinay, iyo wabayaana mawqici baa leedahay, mawqiciisa oo la cadeeyo, iyo wa ta'athuri salafi bihi, dadkii salafka ahaa say ugu ta'athurhayeen tadaburkaas. Waraweynaa can Abi Darin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaama nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabigaa istaaga biaayatin yuradiduhaa, isagoo celcelinahaye, xataa asbaxa, ilaa uu waa beriistay. Aayaddaas kama badin. Walaayatu waxa weeye: in tucadibhum, haddaad Ilaahw cadaabtid, markii Nabiyullahi Ciise laga xikaayoonayay, fa inahum cibaaduka, Ilah waa addoomahaagii. Alaaya rawaahu Nasaa-i baa wariyey, wa Ibnu Maajah baa wariyey, kuwaan Xaafid Alciraaqi iyo Busayri aimo badan leeyahi, waa saxiix. Wacan Tamiimi Daariyi radia allahu canhu, Tamiimu Daari saxaabigii jaliilka ahaa, anahu waxaa laga wariyey karara inuu celceliyey hadihi alaayata xataa asbaxa, ilaa uu waa beriisay: am xasiba aladina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladina aamanuu wacamiluu saalixaat. Am xasiba aladiina, duulkii ma waxay malaynayaan baa Ilaahay yihi, ijtaraxuu, macnaa ikhtarafuu, gurubsadeen, asayi-aat, dadkii dunuubta camal faleen, an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaladiina duulkii aamanuu, Ilaahay iyo Nebi Maxamed rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna iimaankoodii u dumeen, kuwaasoo kale inaan ka dhigayno. Aayaddu aada macno waa hawsheedu waa adag tahay. Qofka iska malaynaya inuu meel wanaagsan tegahayo camalkiisiina aan qabanayn, waa axwaasha deennada bay aada uga hadlaysaa. Wa can Cabaad ibnu Xanza waxaa laga wariyey qaala inuu dakaltu, waan u galay, calaa Asmaa radia allahu canha, Asma bintu Abi Bakr, taqra, iyadoo akrinaysa: famana allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum. Famana allahu, Ilaahay wuu galladaysay, calaynaa dushanada, wawaqaana, Ilaahay wuu naga ilaaliyey, cadaaba samuum buu Ilaahay naga ilaaliyey. Waa midka dee qofkii jirkiisi iyo kulli gelaya cadaaba samuum. Fawaqaftu, waan istaagay bu yihi, cindahaa ayaan istaagay bu yihi, Asma bintu Abi Bakr agti. Fajacalad, waxay gudagashay bu yihi, tuciiduhaa, aayaddaas inay celcelinaysa buu yihi, watadcuu, ay Ilaahayna baryayso. Fadaala wuu dheeraaday, caleyha dusheeda, dalika midkaas iyo qiradaas aayadda keliya ay celcelinayso. Fadahabtu ila suuqi, suuqii baan iska aaday bu yihi, faqadaytu xaajatii, dantaydii baan soo gutay bu yihi. Uma rajactu, waan soo noqday, wahiya tuciiduha, iyadoo celcelinaysa watadcuu. Waruwiyat hadi alqisa, qisadana waa la wariyay, can Caaishata radia allahu tacaala canha, saatan bal ina Caaishana ay ka dhacday. Waradada Ibnu Mascuudin wuxuu celceliyey bu yihi radiallahu canhu: rabbi zidnii cilman, aayadaas Ilah waxaad ii ziyadisaa cilmi. Waradada Saciid binu Jubayr wuxuu celceliyey: wataquu, ka cabsada, yooman turjacuuna fiihi, laydin celinaya, ilallahi. Waradada aydan wuxuu celceliyey: fasawfa yaclamuuna, dib dambay ogaa doonaan, id waqti alaqlaalu, aqlaashi, birihii lagu xirxiray, fi acnaaqihim, ay ku sugan yihiin luqumahoodii. Waradada ayadna wuxuu celceliyey o kale Saciid binu Jubayr: ma garaka birabbika alkariim, Insaanow, maxaa kugu kadiyey rabbigaaga kariimka ah? Allaha waxaanoo ixsaana kuu galay oo saatan kuugu nimceeyey, maxaa adigu dunuubtan iyo daalinimadan ula qaabishay? Maxaa kugu kadiyey? Wa kaana Daxaaq wuxuu ahaa idaa talaa qawlahu tacaala, markuu akriya, lahum min fawqihim waxaa ahaaday dulalun, cadaab dees xaraynahaya oo min annaar, wa min taxtihim dulalun, sidii day daruurtii ayaa kor iyo hoosba cadaabkii uu ka xigaa. Radadaha wuu celcelinayay ila saxar, hiraabta laga gaaro aayaddaas uu celcelinayay. Faslun fi lbukaa'i cinda qira'ati lqur'aan. Fasalkaana sheikhu wuxuu uga hadlayaa markii qofkii qur-aanka ee akrintiisa agtiisa uu iska booyo, ama hasagu ha akriyo ama qof kale oo qiradiisa ha dhegeysanayo. Qad taqadama fi lfaslayn mutaqadimayni bayaanu ma yaxmilu, wixii qofka ku xambaaraya oo la cadeeyay cala lbukaai ku xambaarayay fi xaal qira'a oo tadaburkiya. Wahuwa sifatu lcaarifiina weye boohintaas, wahuwa bukaha sifatu lcaarifiin, dadkii Ilaahay yaqaanay sifadoodii wey, wa shicaaru cibaadillahi saalixiin, dadkii addoomihii wanaagsanaayo saalixiinta ahaa shicaarkoodii wey. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu wayakhiruuna, way hoobanayaan, liladqaani, lafgareedka bay udhacayaan, afgembi bala yakuna xaalay oo yahay, wayaziiduhum, wuxuuna u ziyaadinaya khushuucan, marka qur-aankiia la akriyo khushuuc bay ziyaadsanahayaan. Waqad waradad fiihi, waxaa kusoo arortay boohinta, fiihi fi lbukaai axaadiisun iyo wa athaaru salaf baa ku wa aathaar. Halkaas muxuu idin dhigaa idin? Ha, lisalafidaas laga rabaa. Wa aathaarun baa kusoo aroortay, athar kaloo dee asxaabtii, taabiciintii, taabicta laga wariyey oo lisalaf usugnaatay bale kasiiratu fara badan. Lidalika waxaa kamid can nabiga laga wariyay sala allahu alay slam, iqra'u alqur'aana, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war qur'aanka akriya buu yihi, wabku ooya buu yihi, fain lam tabku, haddaadna ooyeyn buu yihi, fatabaaku baa iska boohiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo boohin isku xambaara. Wa can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyay radi allahu canhu anahu sallaa, wuu tujiyey, biljamacati salaata subxi buu dadkii tujiyey, faqara'a, wuxuu akriyay suurata Yuusuf buu akriyey, fabakaa, wuu ooyey, xataa saala dumuchu, ilaa ilintiisa ay socotay, calaa tarquti ba leeyahay, halkaas meelka kalxamiisa iyo dhuuntiisa halkaas ilaa ay ku socotay ayuu iska booyey. Wa fi riwaayati anahu kaana bale fi salaati lcishaa inuu ahaa Sayd Cumar bale, fayadullu, wuxuu kutusinaya calaa takriiri minhu, inuu celcelintiisii Sayd Cumar uu celcelinayey minhu min albukaai. Wa fi riwaayatin anahu bale bakaa, wuu ooyey, xataa samicuu, ilaa ay maqleen, bukaahu min waraai sufuuf, dadka ay ka maqleen. Wa can Abi Raja waxaa laga wariyay qaala inuu ra'aytu Ibna Cabaas baa arkay buu yihi, wa taxta caynihi, labadiisa indhood hoosteeda waxaa aday mithlu shiraaki lbaali, halkaasa oohintiiba waxay samaysatay laba la sida kabta ilaashkeeda oo kale, halkaasaa laba layd oohintii ka jexa iskaga booyey albali oo balibaliyoobay o kale min adumuci min adumuc, ilmada xaggeedii. Wa can Abi Saalix qaala wuxuu yihi qadima naasun baa soo galeen oo min ahli Yaman calaa Abi Bakr bay usoo galeen radia allahu canhu, jacaluu waxay gudagaleen yaqra'uuna, inay u akrinahayaan alqur'aan. Fajacaluu yaqra'uuna, soo halkaa idinma dhigaan, inay akrinayaan alqur'aana hum bu igu daray, wayabkuna ay ooyahayaan. Faqaala Abu Bakrin ba wuxuu yihi Asidiiq radia allahu canhu, haakada kunaa bu yihi, saasaanu ahayn bu yihi. Ya dabi dadka dee saalixiinta lahaa jireen. Wacan Hishaamin waxaa laga wariyay qaala inuu yihi samictu, waan maqlay bu yihi, bukaa Maxamed binu Sirin fi leyli, hameenkii waa fi salaat, isagoo salaatuleilka iskaga jira ayaan boohintiisa maqlaya Maxamed binu Sirin, caalimkii weynaa. Walaatharu fi hada kathiiratun laa yumkinu, ma suurtoobaya, xasruhaa in la koobo biyo, fima asharnaa ileyhi, waxaan soo ishaarnay biyo, wanabahna caleyhi, aan ku baraarujinaa, kifaayatun baa kusugan biyo, wallahu aclam. Qaala alimaamu Abu Xamid Alghazaliy wuxuu yihi albukaau mustaxabun, waa la sunaynaya, maca alqira'ati iyo wa cindaha, qirada agteeda. Qofki asagu maca alqira'a markuu akrinayo ama wa cindaha, qirada agteedii uu ooyo, ama qof kale masalan markuu ka dhegeysanayo. Qaala wuxuu wa dariiquhu waxa weeye bi oohinta dariiqiis fi wa dariiquhu, ruuxa dariiqiisi, fi taxsiilihi, taxsiil albukaai ugu dariiqa oohinta inuu soo xasiliyo, an yaxdura, waa inuu soo xaadirsado, fi qalbihi, qalbigiisa wuxuu kusoo xaadirsanaya alxusna. An yaxdura, waa inuu kusoo xaadirsanaya fi qalbi alxusn.
Bian yata'amala, waa inuu eego oo tadaburo, ma fiihi, waxa ku sugan qur'aanka, ma fiihi fi lqur'aani oo min atahdiidi, goodin dadkii loo goodinayo, iyo walwaciidi shadiida, waciidkii aadka u darnaa ah, iyo walmawaafiiqi, ballanyaalkii, iyo walcuhuudi, ballantii. Uma yata'amalu, wuxuu fiirinahayaa, taqsiirahu baa leeyahay, ama wuxuu ku fakarahayaa taqsiirahu, gaboodfalkiisii, fi dalika, cuhuuddaas iyo waciidkaas iyo uu ku gaboodfalay. Fain lam yaxdurhu, hadduusan usoo xaadirin, xusnun iyo wa bukaaun ko kama yaxduru khawaas, dadka khaaskaas ugu soo xaadiro, falyabki, ha ooya buu yihi, calaa faqdi dalika, arrintaa waayitaanka u waayey, fa inahu min acdami lmasaa'ib bay kamid tahay bu. Faslun. Wayanbagi, waxaa haboon buu yihi, an yuratila qira'atahu, qiradiisa si xasil ah oo tartiib ah inuu u akriyo. Waqad itafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen, radiallahu canhum, calaa istixbaabi tartiil. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waratil qur'aana, qur'aanka tartiibi, tartiiban, si xasil ah u akri. Wahabata can Umi Salamata radiallahu canha, waxaa ka sugnaaday anahaa nacatad, way sifaysay, qira'ata rasuulillahi sala allahu alay wasalam, nebiga qiradiisii bay sifaysay. Maxay ku sifaysay? Qira'atan mufasala ko, manaa mufasaladaas, macnaha qira kala baxsan, xarfan xarfan saas ah. Rawaahu Abu Dawud baa wariyey, watirmidiyu baa wariyey, wanasaa-iy baa wariyey. Qaala Tirmidiyu wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiixun. Markii dee Caaisha iyo kale sidoo kale ay sifeynahayeen, maxay yihahdeen? Yamid raxmaan wayamid raxiim. Maaragtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam qira mufasala inay ahayd qiradiisu oo tartiib uu akrinahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wacan Mucaawiyata bni Qura waxaa laga wariyay can Cabdillahi bni Mugafal radia allahu canhu qaala inuu yihi: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala allahu alayhi wasalama yowma fatxi Maka baan arkay buu yihi, calaa naqati, asagoo nebigu hashiisii saaran, yaqra' akrinaya suurata alfatxi. Farajaca, nebigu waa celceliyey, fi qira'atihi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u celceliyey. Rawahu lbukhaariy wa Muslimun. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lian aqra'a, inaan akriye buu yihi, suuratan uratiluhaa, aan kala tartiil xasinahaya, ayaa axabu ilaya, la iiga jacayl badan yahay, min an aqra'a alqur'aana kulahu, inaan akriyo biayr, yani wuxuu ushaha bigayri tartiil hadduu idin dhigo. Macnaa Abi Jamrat Adabaciyi oo la og yahay oo tilmiidu Cabdullahi binu Cabaas ahaa baa wuxuu yihi: waxaan idhi buu yihi Cabdullaahi binu Cabaas, inii sariicu lqira'a, waxaan ahay buu yihi qof qiradiisu aad ay u degdeg badan tahay. Markaasu wuxuu igu yiri buu yiri, isagoo dee barahaya in tartiilka qur'aanka si tartiiba loo akriyo, inaan suuratulbaqara aan akriya bu yiri oo aan tartiil u akriya bu yiri, baa waxaan ka jeclahay bu qur'aanka o dhan inaan akriya bu yiri, hadamatan aan u akriyo, inta dedejiyo qur'aanka, inaan qur'aanka o dhan akriyo, suuratulbaqara oon tartiib u akriya ka jeclahay bu yiri. Ha. Wacan Mujaahid waxaa laga wariyay anahu su'ila, in la weydiiyey, can rajulayni qara'a axaduma, akriya, albaqarata wa Ala Cimraan, walaakhara mid kalena waa laga weydiiyey, can rajulayni qara'a axaduhuma, akriya, albaqara wa Ala Cimraan, walaakharana, kii kalena, albaqarata waxdaha u akriyay keliya. Laba nin ba waxaa la yidhi midna suurat lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan bu akriyay, midna suurat lbaqara waxdaha, wa zamanuhuma wa rukuucuhuma wa sujuuduhuma wa juluusuhuma waaxid. Zamanka ay akriyeen iyo intay rukuucsanaayeen iyo intay sujuudsanaayeen iyo juluuskoodii kulli waa waaxid ba leeyahay, sawa waana siman yihi. Macnaha qof kasta salaadii dhexdeedii buu ku akrisanahay, laakiin isna wuxuu akriyey zamanka ay tukanahayeen iyo inta ay rukuucahayeen iyo sujuudihii iyo way siman yihiin. Laakiin waxaad de dareemaysaa qofna waa qof xoogaa carabkiibuu fududay, waa dadejiyey, qofna tartiib buu u akriyey. Kan hadduu laba ragca tukado, kana laba ragcuu tukado. Kan hadduu nus saac uu labada suura ku akriyey, kana nuska saacba suuratulbaqara ku akriyay. Kan hadduu laba hal saac ku akriya, kana hal saac buu ku akriyay. Qaala wuxuu yihi: aladi qara'a albaqarata, akriya, waxdaha afdalu, kaasaa fadli badan bu. Maxaa yeelay tartiilkii baa shay matluub keligiisa ah inuu qur'aanka qofku waratilo qur'aana tartiil. Sidoo kale marar badan waxaa la dareemaya qofka markuu qiradii dedejiyo Tadaburkii iyo khushuucii la rabay wax badan baa ka tegaya oo la rabay inuu aayadahan macnahooda fiiriyo. Qof dee laxadaad ba akrinahayo boggii dhamaaba muxuu tadaburi karaa? Waa adag. Waqad nuhiya, waa la nahiyey, can ilifraadi, xadgudubkii, fi lisraaci, degdegti lagu xadgudbo. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa. Halkaa muxuu idin dhigaa? Ya alhadda ayuu idin dhigaa, hadrima. Ha, haddanka haddii shicrina waa soo aragtay, waa isla macnihii. Hadduu saas idin dhigo waa isla macnihii. Hataa mararka qaarkoodna arkaysa daal inay qaarkood maaragtay hadda daalkaas oo kale waa aniga ii dhigaa, laakiin inta ya kuwale dee la akriya waa islaasa macnihii. Wayusama, waxaa lagu magacaaba alhadda baa lagu magacaaba. Fahabata can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu anhu, waxaa ka sugnaa ana rajulan qaala lahu, wuxuu yihi: inii aqra'u lmufasal baan akriyay fi ragcatin waaxida, subaca khamiisaad oo dhan, min suurati alxujuraat ila suurati annaas. Firida dadkaasay ahaayeen waxba hadda raggii hore markii la fiiriyo wax la weyn ma ahayn. Soo mar hal ragca rag qur-aanka ku dhamaynayay weyne. Haddana haddii xoogaa suurad dheer uu imaamku akriyo, qaylaa afka laisku furanahaya. Faqaala Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yihi: xadan miyaa bu yihi kahadi shicri, sida shicirkii oo kale baad u tororojisay buu yihi. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inuu si kale idin dhigo. Kahadi shicri miyuu idin dhigaa? Okay, hadi shicri wey, kahada ma ahan, kahad hadan miyaa tororojin kahadi shicri, shicirka sida loo tororojiyo kale. Macnaa badana dee shicirka wax tadabur weyn laga raba maha, waa iska qofku waa iska un daldalahaya maogta, sida dee gabayo kale u akrisay bu yidhi ko kahadi shicr. Ina aqwaaman bu yidhi yaqra'uuna alqur'aana bay akrinayaan bu yidhi, laa yujaawizu ma gudbahayo bu yidhi taraaqihim, halkaa ma gudbayo. Walaakin idaa waqaca, markuu dhaco buu yidhi, fi lqalbi qur'aankii oo farasaka habata uu sugnaada fiihi fi lqalbi nafaca, wuu anfacaya. Markuu qofka qalbigii qur'aanku uu gaaro oo macaanidiisi hoos u degdo, markaasuu anfacaya. Kuwan khawaarijta hadda muxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? In la yiri qur'aankii bay akrinayaan, salaadii bay tukanayaan, oo weliba waxay tiina aada xaqiraysaan bali, oo soomkii bay soomayaan, oo cibaadadii o laa yujaawizu xanaajirahum, halkaa ma gudbaya bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwan ama hadda hala yihahdo ama ISIS hala yiraahdo, ama hadda la yihahdo Shabaab hala yiraahdo, ama qaacide hala bixi, waa waxaan ummadda islaamka lagu diray o dhan kulli waa khawaarij. Maxaa yeele xadiidka nebigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam aakhirkoodu dajaal buu la soo baxayaa buu yiri. Waa kuwa hadda ooda laga soo qaadayo, dee dajaalkii baa nagu soo dhow mindha, askar bay unoqonaya dajaalkaas. Dadkuna markaasay la ordaheen wadaaday lehan kee wadaadiya masaajidkan inta qof yimaada bab ku xidhanaya qarxinaya ha halkee bu ena min alislaam. Xadiid kale waxaa ku jirta nebigu inuu yihi: yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahma min alramiya uma laa yacuuduna ilayhi abada. Leebku meesha hadda teendhadaas meesha taalla haddii leeb lagu turo soo dhinaca uga bixi maayo, saasa islaamka uga baxaya buu nebigu, uma laa yacuuduna ilayhi abada, weligoodna usoo noqon maayo. Ya maxaa yeelay islaamnimadeeba gaalnimo u arkaa. Qofkii tukanayay dilayaan oo qofkii soomayay dilayaan. Waad maqlaysa galab dhowta Nigeria waa usugeen bale dadkii markay masaajidkii ku tukanayaan ba u yimaadeen, waa usugeen, markay salaadii tukadeen bay gam ka dhigeen, gabdhihii iyakuna keeneen bale gam iyakuna ka dhigeen. Waa dadkii soomana ha dee wixi islaamkii sifadiisiiba gaalnimo u yaqaaneen. Oka marka waa dadka ha. Rawahu lbukhaariy baa wariye wa Muslim, wahada lafdu Muslim way fi ixdaa riwaayati. Qaala alculamaa waxay yidhahen watartiilu mustaxabun, waa la sunaynaya litadaburi iyo walikayri. Xataa qofku hadduusan macaanidii ku tadaburayn waa la sunaynaya, maxaa yeele waa sifad qur'aankii in loo akriyo ilahay uu amray. Qaaluu waxay yidhahen walihada sa darteed yustaxabu tartiilu baa la sunaynaya lilcajamiyi aladi laa yafhamu macnaahu, qur'aanka macnihiisa aan fahmay. Xataa qofka cajamiga oo Qur'aankii luqadii carabiga aan garanayn, qur'aankiina tafsiirkiisi aan baran, waa loo sunaynaya. Aladi laa yafhamu macnaha ba liana dalika aqraba, iyada u dhow bu ila tawqiir, weyneynti iyo walixtiraam, wa ashadu, iyadoo daran bu ta'hiiran fi lqalbi ba le, qofka qalbigiisana ay saamayso. Faslun. Wayustaxabu, waxaa la sunaya, idaa mara, markuu maro, biaayati raxmatin an yasala Allahi tacaala min fadlihi, inuu weydiiso. Qofku isagoo qur'aankii akrinaya, waa arrin aad badanaa yaabayso, qala man yafcaluha, dadka wax falaya aadan aad u arkayn inta badan, aan aad moodo in la hilmaamo. Qofki markuu qur'aankiiba akriya, hadda ogow, maaha markaad dhamaystay laga hadli mahayo, ilaa xadiidkii soo socda, nebigu isagoo qur'aankii dhexdiisii marahaya buu ku istaagay. An yas'al Allaha tacaala min fadli, inuu weydiiso markuu aayad raxmad maro. Wa idaa mara, hadduu maro, biaayati cadaabina, an yastacida billahi, inuu ka magan galo Ilahay, min ashari o min alcadaab, o yaqulu, wuxuu leeyahay: "Allahuma ini asaluka alcaafiya", ilahu nabadgelyo, cadaabkii aad iga nabadgeliso, o asaluka alcaafiya, nabadgelyaan ku weydiisana, min kuli makruh o naxwu dalika buu leeyahay. Wa idaa mara, hadduu maro, biaayati tanziihin, aayad nazahaysa lilahi subxaanahu watacaala, nazahu ilahay buu nazahaya, subxaan Allahi wax la mid a buu leeyahay. Faqaala, wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, aw tabaraka Allahu tabaaraka watacala buu leyahy, aw jalad, waxaa weynaatay bu leyahy cadamatu rabbina, saasuu leeyahy. Faqad saxa bu waa daliilku waa waxaa ansaxay can Xudayfata bn Yaman radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Sallaytu maca nabiy baan tukaday data laylatin, fafataxa, wuu furfurtay, albaqarata wuu furfurtay, suurat lbaqara. Faqultu, waxaan isiri buu yihi: yarkacu, wuu rukuucayaa, cinda almia." Nebigu dee salaatuleyl iska tukanaya buu iskaga soo xirtay. Waxaan isiri bu yarkacu cinda almia, ila dee suurat albaqara sida la ogyahay 300 bay kusii dhirta, 280 iyo sabti sooma. Waxaan isiri bu markuu 100 nebigu gaaro buu rukuuci doonaa. Uma madaa, waa teg. Faqultu, waxaan is idhi bu yihi: yusallii, wuu tukanayaa, bihaa bilbaqara fi ragcatin. Xoogaa xadiidkaa dadka qaar baa ka sheegta, mana dhib badna. Fi ragcatin fi salaatin wey, hadda ragcaddan salaadii baa loola jeedaa. Waxaan is idhi buu yidhi salaad labada ragcadood, ilaa salaatuleylka nebigu matna matnaa buu tukan jira, soo maha? Macnaha waxaan is idhi bu yidhi waa u kala qaybi doonaayo, labada ragcood wuu u kala qaybi doonaayo, markuu dhex bartanka matalan marayo 140 iyo meelahaas markuu gaaro oo kala barkii u marayo ayuu rukuuci doonaa. Yusalli, wuu ku tukanayaa baan isiri buu yidhi, bihaa baqara fi ragcatin, marka meelaha dhexdaabuu rukuuci doonaa baan isiri boqolka hadduu dhaafay. Famadaa, wuu tegay. Faqultu, dhex bartanka uu islahaa wuu rukuuci doonaa, waa dhaafay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yarkacu, wuu rukuucayaa, bihaada maxaan u celinaya? Bitamaamiha. Aragii hadda inaan waxba la kala qaybinayni, waxaan is idhi bu yidhi baqara markuu ebiyo oo kamilo buu rukuuci doonaa. Uma fataxa nisaa buu bilowday, faqara'aha, nebigu waa akriyey buu yidhi. Laguma harin. Uma fataxa Aala Cimraan buu bilowday buu yidhi, faqara'aha, wuu akriyay. Yaqra'u, wuxuu akrinayay, mutarasilan, isagoo nebigu tartiilinaya, xasilinaya, tartiil u akrinaya, weliba qira u dadejinaya maha, tartiib buu nebigu u akrinaya. Idaa mara, markuu maro, inta waxaa sii weelisa, mara, markuu maro, biaayatin fiiha tasbiixun ay ku sugan tahay, sabaxa, ilahay buu nazahay. Wa idaa mara, hadduu maro, bisu'aalin, aayad su'aal ku sugan tahayna, sa'ala, ilahay buu weydiisanay. Wa idaa mara, hadduu maro, bitacawudin, tacawada, ilahay buu magangelay. Hadda Asma bintu Abibakr maxaan kusoo martay? De waa hadyigii nebiga ay ka bartay alayhi salatu slam, aayaddii iyadoo celcelinaysa misna ila ilahay wax weydiisanaysa hadda.
Sheekh Waraalow, masuux miyaa marka hadduu tukanaya subxaan Allah.
De haddaba wuu maqlayaa saxaabka, nebiga wuu maqlaya alayhi salaatu wasalaam. Wuxuusan dee maqlay kama usan waryeeri moogta.
Waa masmuuc.
De waa adoo qiradii dhexdeeda inta joogjisid baad ama tasbiixdii la imaanaysaa ama la imaanaysaa. Kasoco. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, fi saxiixii buu ku wariyey. Wa kana suuratu nisa fi dalika alwaqti muqadamatan cala Ali Cimraan. Dee markii hore qur'aanka horta sida la og yahay, waxba hadda hadalkan qaar waxaa laleeyahay, waxaa la dhihi karaa Imaam Nawawi hadda dambe, maxaa yeele qur'aanku markii hore sida la og yahay dee nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu wafaaday, ayadahan horta saas waa iskugu xigano, waa tawqiif, waa la isku waafaqsan yahay. Qur'aanka aayadihiisii waa tawqiif, nebiga lagala kulmay alayhi salaatu wasalaam.
Suurad kasta inta aayadood tahay, tii 10 aayadood iyo tii boqolaal aayadood iyo midii 20 aayadood, kulli nebiga lagala kulmay. Amaa tartiibu suwarka, kayfiyadan loo kala tartiibiyey,
Suu xejiyey muxuu?
Ha, masalan Faatixa laga soo bilaabay ilaa Suurat Nnaas, saas la iskugu xijiyey, oo kuwa dee qaar badan aimadu leeyihiin si rajaxayaan inay tahay ijtihaad xagga asxaabti ka ah. Haddii marka leeyahay ijtihaad xagga asxaabtii, dhib ma laha. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya ba leeyahay, xataa haddii la yidhaahda ba la yidhi qolada aimada le waa nebiga alayh salatu salam lafteeda lagala talaqiyey, maxaa yeele waxay leeyihiin sida hadda tartiibkan uu qoran yahay, Cabdullahi binu Mascuud misxafka isaga u qornaa ugu khilaafsanaa. De waa ragga Qur'aanka ugu aqoonta badnaa oo Cabdullahi binu Mascuud ku dhaarinaya aayad kasta, suurad kasta inuu yaqaano waxa ay ku soo degtay iyo xilliga ay soo degtay iyo makaanka ay ku soo degtay iyo asbaabaheed kulli inuu yaqaano. Misna sidaan hadda tartiibkanagoo suuraduhuna ugu qoran yihiin qaar badan baa khilaafsanaa markii misxafkiisii la fiiriyo. Marka waxay kutusinaysaa inay tahay ijtihaad asxaabtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku ijtihaadeen. Haddiise xataa la yihahdo nebiga tawqiif lagala kulmay weye, waa iska bayaanuljawaaz qofku inuusan ku qasbanayn inuu tartiib u akriyo si Qur'aanka iskugu xigo, oo hadda inuu inta suurad akriyo oo mid kale ka fog akriyo, isna tii dambe uu soo noqdo ku xigtay, inuu samayn karo, aysan wax xaraj aysan lahayn. Qaala asxaabuna waxay raximahum llahu, wayustaxabu waxaa la suneeya hada su'aalu baa la suneeya, walisticaadatu watasbiixu likuli qaarin, sawaun kana fi salaati haya aw khaarijan canha, mid ka baxsan haya. Qaaluu waxay wayustaxabu dalika, su-aashaas waa la sunaynaya, fi salaati lilimaami walma'muumi walmunfaridi, liannahu ducaan weye, fastawow fiihi, way ku siman yihin. Ila nebigu hadda salaad buu tukanaya soo ma, imaam buuna ah, markuu su-aalahan iyo la imaanayay waa ku siman yihi. Ka ta'miini oo kale may ta'miintii bal caqiba alfaatixa, faatixadii markii aamiintii sidii loola imaanayay, sida imaamka iyo ma'muumka iyo qof kasta ula imaanaya munfaridka. Wahada aladi dakarna aan soo sheegnay min istixbaabi su'aali walisticaadati huwa madhabu shaaficiyi weye bi radi allahu canhu wajamaahiir lculamaai raximahum llah. Waqaala Abu Xaniifata wuxuu yihi raximah llah, laa yustaxabu dalika, lama sunayo, bal yukrahu fi salaati wa karaahiya, wasawaabu qowl jamaahiiri wey lima qadamna. Ya halkaasu kala baxa. Faslun wa mima yuctanaa bihi wayataakadu lamru, wa mima ki yuctanaa bihi loo qasay, wayataakadu uu adkaanaya alamru bihi in la is amro, ixtiraamu lqur'aani, Qur'aankoo la ixtiraamo weye, min umuurin qad yatasaahalu inay sahladaan la arko fiiha umuurtaas bacdu algaafiliin, dadka hilmaansan, bacdi alqaari'iina iskana akrinaya, mujtamiciina xaalayhin iyagoo kulansan. Waan utegi doonaa subca oo ijaarada taas macnaha. Marka ama subcii oo kale ha noqdo, qofku qofba ha akrinaya, qayb ha akrinahayo, ama maaragtay kulli hal mar hal fud oo kale ha ku wada akriyeen, ama qof ha ka dhegaysanayo dadkii kayfiyaday rabaan ba ha u akrinahayeene. Fa min dalika waxaa kamid a waxyaalaha la rabo in Qur'aanka laga ixtiraamo laga ilaaliyo ijtinaabu dix, qosalkii oo laga fogaado marka Qur'aanka la akrinayo, iyo walaqadi baa lahay qayladii iyo hugunkii, iyo walxadiisi sheekadii, fi khilaali qira'ati, qirada dhexdeedii, ilaa kalaaman mooyaane yudaru ilayhi loo dhibaato gelinayo. Kalaam dee qofkii loo dhibaato gelinayo, masalan qof wuxuu arkay dee wax munkara samaynayo kale, war ka joog bule, ama wax macruufo wanaaga qof dayacay, war samey bule, waxyaalaha noocaas oo idraar iyo xaalad noocaasa keenta mooyaane, ama qof meel khatara gelayo uga digahayo maaragtay, waxyaalaha noocaasa maahane wax kala ku dhaqaaqi maayo, ila kalaaman yudaru ilayh. Waliyamtatil ha fartooma biyo amrallahi subxaanahu watacaala, Ilahay uu yihi: waidaa quri'a alqur'aanu, Qur'aanka markii la akrinayo, fastamicuu lahu, dhegaysta ko, wa ansituu, aamusa baa lacalakum turxamuuna, in la idin naxariisa baa. Xataa haddaadan adigu Qur'aankii akrinayn, maxaa laga rabaa? Istimaac iyo insaat ko, inaad aamustid, Qur'aankiina adigu dhag raadiciso. Aragteen de hadda qoladan Xanafiyada iyo waxay leeyihiin loomaba ogolaba, waaba waajib bay leeyihiin qofkii masalan salaadaas lala jahrahayo oo jahriyada soo ma'muumkii maqli mahayo markuu imaamkii dhameeyo faatixadii, marka hore faatixadii maqlaya, marka dambena qiradii kalu maqlaya, soo maha?
Waaba waajib bay ilahay iska dhegeysa iyo kuleeyihi istimaacaas qur'aanka. Xataa faatixa ma akri kartid bay leeyihin mar hadday jahriyata, ilaa iyaku sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo saktatlimaamkan ay u sunnadaa u arkaana, oo markuu qofku imaamkaa faatixadii dhameeyo xoogaa qadar uu kaadiyo dadkii ma'muumiinta ahaa ay faatixadii akrisaan, ma ra'yeynaya qolada Xanafiyada. Marka waxay leeyihiin fastamicuu lahu wa ansituu. Marka horena faatixada dhegeysanaysa, marka dambena suuradii ama aayadihii baa dhegeysanaysa. Saa darteed iyaku ma'muumkii waxay leeyihiin marka faatixada ku waajibi mayso bes. Lakin dee aimadan kale maxay leeyihiin? Laa salaata liman lam yaqra bifatixati lkitaab. Haddii xataa la dhihi lahaa waa munfaridkii iyo waa imaamkii oo ma'muumkii ba laga soo reebi lahaa aayadda haddii la dhihi lahaa, waxaa kale dee xadiidkii saxiixa Abi Daawuudka uu wariyey, nin asxaabta kamid ahaa nebigoo salaadii subxiga dadka tujinaya buu suurad kale akri, xoogaa buu qiradii kor u qaaday, nebiga marka qiradii ka istaagay. Ila waa arta adoo hadda qira akrinaya, marka qofka kaa akriyo mararka qaarkood meelaad martaad garan weynaysa ama kuu maraysa. Markaasu nebigu wuxuu yihi markii salaadii uu dadkii tujiyey buu yihi, qaar adinka in kamida miyaa akrinayay? Markaasaa ninkii yihi, ha ya rasuul, anaa akrinayay. Markaasuu waan maleeyey buu yihi qof adinka in kamida inuu qirada inku haystay buu yihi, laa tafcaluu ila biumi lqur'aan. Waa ma'muumiintii nebigu wuxuu la hadlay iyo asxaabtii, faatixada bes akriya, wax kale ma akri kartaa. Marka dee salaada siriyada dee axaadiistii kalea soo rabey, hadday salaadu siriya tahay sida casirkii iyo duhurkii oo kale, ma'muumkii labadii ragcadood hore faatixadiina waa akrisanaya, suuraddii kalena wuu akrisanaya ama aayad qur'aan ka mid. Lakin salaada jahriyada ma'muumkii muxuu akrisanaya? Faatixada bes. Waliyaqtadi ha ku dayda bima rawaa Ibn Abi Daud wuxuu wariyay can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar, anahu kana wuxuu aha idaa qara'a alqur'aana, markuu qur'aanka akrinaya, laa yatakalamu, ma uusan hadli jirin, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqo, mima araada, waxa uu doonaya, an yaqra, inuu akhriyo. Rawahu lbukhariyu fi saxiixi, Imam Albukhaari baa weriy. Cabdullahi bin Cumar markuu qur'aanka akrinahayo ilaa qadarka uu doonayo uu dhamaysto, ama suurad ha ahaato ama suurado badan ha ahaato ama intay rabtaba ha ahaate, ilaa uu dhamaysto ma uusan hadli jirin. Dakarahu Abu Daawud baa sheegay fi kitaab dakarahu dhe waqala wuxuu lam xataa yafruqa minhu. Rawahu lbukhariy fi saxiix. Waqaala wuxuuna yidhi lam yatakalam, laada bedelkeeda riwaayadan isagoo Ibn Abi Daawudka laa yatakalam ahayd, lam yatakalam xataa yafruqa minhu. Dakarahu wuu sheegay Bukhari fi kitaabi tafsiri fi qawlihi tacaala nisaa'ukum xarsun lakum, marka halkaa ka hadlaya. Wa min dalika waxaa kamid a waxyaalaha qofku uu iska ilaalinayo, ila fa min dalika ijtinaabu dixki iyo walaqadfi. Wa min dalika waxaa ka mid a alcabatu baa leeyahay bilyadi, gacantii lagu cayaaro iyo wakayriha wuu iska ilaalinaya, fa inahu yunaajihi rabbahu subxaanahu watacaala buu la koodaya, falaa yacbasu, ma cayaarayo bayna yadayhi. Wa min dalika waxaa kamida annadru, fiiro baa leedahay, waxyaalaha uu ka fogaanayo, ilaa maa yuri, waxa shuqlinahaya, wayubadidu dihna baa leedahay, qalbigii kala geynaya, kala firdhinaya. Ilaa waxaa laga rabay meesha khushuuc iyo tadabur baa laga rabay. Hadduu xagga iyo xagga fiiriyo wax uu arko maaratay wixii waa ka kala tageena moogta, waba yubadidu kala geynaya dihna baa leedahay qofka qalbigiisi. Wa aqbaxu min hada kuli, waxaasoo dhan waxaa ka xun buu yihi annadru, fiiro, ilaa maa laa yajuuzu nadru ilayh, waxaan looba ogolayn inuu fiiriyo. Kal amradiba weye, waa midkii garmaleytaha iyo wakayri. Fa ina anadra ila lamradi lxasani la fiiriyo min gayri xaajatin bi xaraamin wey, sawaء kana bishahwatin haya ishtihaa aw bigayriha, wa sawaء waxaa leeyahay min alfitna ka aamin noqoya aw lam ya'manha. Hada huwa madhabu saxiix wey almukhtaaru cinda alculamaa. Qaar baa waxay leeyihiin cinda amni lfitnati wax dhiba ma leh. Waqad nasa cala taxriimihi waxaa cadeeyey bi alimaam Shaaficiya iyo waman laa yuxsaa min alculamaai bi. Wadaliiluhu qawluhu tacala balehay qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ha laabeen. Walianahu asagi fi macna almar'ati buu kusugan yahay bu yihi, bal rubama kaana bacduhum inay ahaadaan bal arkaa bu yihi aw kasiiru minhum axsana, kuwa ka qurux badan, min kasiira min annisaa. Wayutamakanu lama makansanayo min asbaabi riibati baa leeyahay, shakiga ama fasaadka asbaabtiisii, fi isaga figiisa, oo yatasahalu uu sahlanaanahayo, wayatasahalu dha waxaa sahlanaanahaya min duruqi shari fi xaqihi ma shay laa yatasahalu aan sahlanayn fi xaqi lmar'ati. Fa kana taxriimuhu wuxuu ahaaday buu yihi awlaa midka awlaysan bu yiri.
Wa aqaawilu salaf oo fi tanfiir ahda cayrinta la iska cayriyo kusoo aroortay minhum baa leeyahay kuwaas amradkaa iyo aktar waa badan tahay min an tuxsaa in la koobo. Waqasamuhum waxay ku magacaabi jireen alantaan bay ku magacaabi jireen, qurun bay ku magacaabi jireen, waa likawni mustaqdiriin, way qurubisan jireen sharca. Wa ama nadru ilayhi buyi fi xaali lbeyci washiraai, amradkaas ama qofkii kaloo ama la fiiriyo kaas ama dumarka fi xaali beyci washiraai iyo walakd, markuu qofkii wax ka qaadanhayay, iyo walcadaai markuu wax siinayay, iyo watadiibi bale markii la dabiibahayay, iyo watacliimi tacliimtii, iyo wanaxwa wixii lamida min mawaadici xaajatina uu fiiriyo xaajada mawaadicdeedii, meeshuu ama qofkii ka dabiibahayay markii beecii iyo shirihii tahay ada waa wejigii bas. Fajaa-izun waa banaanta lidaruurati bu yiri, walakin yaktasiru wuxuu ku gaabsanaya annaadiru midka fiirinaya calaa qadri lxaajati mar uu dhaafi karo, walaa yudiimu nadar fiiradina ma daa'iminhaya bi min gayri daruurati, mar haddii dantii dhamaatay. Wakada almucallimu baa lamida, inamaa yubaaxu lahu nadru baa loo banaynaya aladi nasri ko aladi kaasoo yuxtaaju ilayhi loo dhibaatoon yahay. Wayaxrumu calayhim dadka mucalimiinta waxaa ka xaaraama ko kullihim dhammaantood fi kuli laxwaali annadru bishahw, ko inay qof shahwo ku fiiriyaan ishtaho. Walaa yaktasu hada bilamradina kuma khaas ahan amradkii ama qof dumara iyo midna khaas ku ahan, bal yaxrumu waa xaaraam cala kuli mukalafin annadru ila bishahwatin wax ku fiiriyo ila kuli xad, rajulan kaana aya oo imra'atan ahaya, muxaraman kaanat maxraman kaanat ilmaratu ahaatay aw gayraha ahaatay, farqi ma kala, ila zawjata almamluka zawjadaad mooyaane iyo walmamluka, soo saas idin ma dhigo, ila zawjata walmamluka alatii yamliku uu hananayo alistimtaaca biha inuu ku istimtaaco addoontaas. Xataa qaala bacdu asxaabina ay yidhahdeen yaxrumu nadru baa xaaraana bishahwatin ilaa maxaarimihi ka bintihi wey wa ummihi wey, wallahu aclam. Waana saas xugun. Wa cala alxaadiriina waxaa abi dadkii xaadiriintahaa majlis alqira'atina xaadirka ku ahaa idaa ra'ow markay arkaan shay-an oo min hadi lmunkaraati kamida almadkuurati lasoo xusay iyo wakayrihaa iyada keyrkeed an yanhuu canhu inay nahiyaan calaa xasbi limkaani bilyadi ay ku balehay nahiyaan liman qadara ruuxii kari kara, wa bilisaani liman cajaza can ilyadi qofkii gacantii ka cajiza waqadara kari kara cala lisaani, wailaa falyunkirha inkira biqalbihi bi wallahu aclam. Faslun walaa tajuuzu ma banaana bi qira'at lqur'aani bilcajamiyati in lagu akriyo biyi, sawaaun waxaa siman biyi axsana alcarabiyata hagaajinaya ow lam yuxsinha ma uusan hagaajinayna inuu luqadii cajamiga iskaga akristo ko ma la ogolaanayo, sawaaun kaana fi salaati ahaya ama fi gayriha. Fain qara'a bihaa cajamiga hadduu ku akriyo fi salaati lam tasixa salaatu ma ansaxaysa biyi. Hada madhabuna madhab Malik wa Axmed wa Dawud iyo wa Abubakr Mundir. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi yajuuzu dalika waa banaanya watasix bihi salaatu waa ku ansaxaysaa bu yihi. Wa qaala Abu Yusuf wa Maxamed waxay yajuuzu dalika liman lam yuxsin alcarabiyata walaa yajuuzu liman yuxsinuha. Waa labadiisii dee talmiida waaweyneed ayaku waxay yidhahdeen qofka aan carabiyada hagaajinayn xoogaa luqadan kale ku jirta sakara ilaa luqadahan kale waa artay qaar badan baa xaadii bay xuruuf badan oo carabiga ku jirtaan ku jirin soo maha, wixii saasuu iska cambuulaysanahaya hadduusan carabigii kari karin bay yidhahdeen waa u bannaan tahay, lakin qofkii carabiga hagaajin karin looma ogola bay leeyihin. Lakin Abi Xaniifa isagu aad buu u waasiciyey ko. Qoladii Turkida lalahaa mindhaasas qur-aanka iyo waxa ku jirta jira halkaasay ba kala baxeen ba ya, inkastoo de iyagu iska balaaye ahaayeen oo dee kii ata Turki uu dee xataa Allahu akbar iyo lama ogolay salaada in lagu xirto, dee luqadooda lagu xiranayo. Carabiga o dhan baa lala dagaalamaya. Faslun wayajuuzu watajuuzu waxaa banaan biyo qira'at lqur'aani qur'aanka in la akriyo bilqira'aati sabci lagu akriyo qira'aadka toddobada ah almujmac caleyha lagu kulansan yahay. Walaa yajuuzu ma banaana bigayri sabci waxaan toddobada ahayna laguma akrin karo. Ko ilaa wixii toddobada ka baxsan waa shaad soo maaha, shaadka laguma akrin karo. Walaa biriwaayaati shaada almanqulati can gayri lqura. Halkaas muxuu idiin dhigaa? Ha, haddii saas la yahay waa okay, haddii kale macnaha quraada toddobada ah Kuwan hadda shuhroobay oo la yaqaano iyakiiba dee mid kasta badana wuxuu leeyahy laba raawi iyo moog tahay. Kuwan shuhroobo qirooyin ahayn maama marka qaarkood laga soo naqliya oo aan mutawaatir ahayn laguma akri karo. Haddii la yidhaahdo can kayr quraa'i sabca, quraadan toddobadaa wixii ka baxsan keyrkood qirooyinka laga wariyay, axaadiita hadda Bukhaariga iyo Muslimka iyo hadi kutubtan waaweyn axaadiita markaad dhex martid qirooyinka shaadkaayo badan waa ku arkaysaa oo raggii asxaabta ahaa. Marka marar badan maxay u badan tahay qirada shaadkaahu? Waa qiraa'aadkii markii hore la akri jiray, laakiin labadii cardood dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam aan lasoo bandhigin. Ilaa qiraa'aadkan hadda qur-aanka lagu akrinaya waa labadii cardood dambe. Waleyli ida yaksha wanahaari ida tajallaa wama khalaqa dakara. Ya waxaa arkaysaa qiraa'aad markii Abidar iyo rag asxaabta si cajiib oo kale u akrinaya, hawlo kale iyo meelo kale la aadaya. Ya marka taas waa qiraa'aadka shaadka ha wey, markaas laguma akrin karo. Wasayati fi lbaabi saabic, waxaa imaan doona insha Allahu, waxaa ku imaan doona bayaan itifaaqi lfuqahaai, fuqahada itifaaqoodii la cadeeyo calaa istitaabati man aqra'a, man qara'a ruuxii akriya bishawaad, ama man aqra'a dadkii kale u akriyey bishawaadi qiraa'adkii shaadkaha, ow qara'a ama asagiiba akriya bihaa qirada shaadka, ama dadkii kale u baray. Aqra'a markii la yihahdo waa mucalimkii baa ardadii ku baray, tii shaadkaad bu baray. Aw qara'a bihaa asagiiba akri. Waqaala asxaabuna waxay yidhahdeen wakayru law qara'a hadduu akriya bishawaadi fi salaati badala salaatu in kaana caaliman hadduu yahay, wain kaana jaahilana lam tabdul walam tuxsab lahu, loo xisaabi mahayo tilka alqira'atu loo xisaabi mahayo. Waqad naqala alimaamu Abu Camrin, wuxuu soo naqliyey Ibnu Cabdilbari, Yuusuf Ibnu Cabdilbari alxaafidu wuxuu soo naqliyey ijmac almuslimiin, muslimiintu inay ijmac ku tahay cala anahu laa tajuuz inaysan banaanay alqira'atu qiradii bishaadi midii shaadkaadi wax lagu akriyo, wa anahu laa yusalli inuusan ku tukanayn khalfa man yaqra'u ruuxii akrinahaya bihaa qirada shaadada inuu salaada ku xiranay. Qaala alculamaa waxay man qaraa shaad bishaadi ruuxii ku akriya qur-aanki in kaana jaahilan bi hadduu jaahil ka yahay oo bitaxriimihi buba jaahil ka yahay, inay shaata waa ogyahay laakiin inuu taxriim xaaraam tahay buusan ogeyn, curifa dalika waa la barhay war waxaa laleeyahay hawshaad wadi waa kharibanta. Fain caada ilayhi hadduu u noqdo aw kaana caaliman bihi buba taxriimkaasuba marka horeba ku cilmi lahaa, cuzira waa la tacziraya tacziiran baliiqan xeel dheer ilaa an yantahiya intu can dalika arrintaa inuu ka haro. Wayajib waxaa waajibaya calaa kuli mutamakinin ruux makansaday dhammaantii min alinkaari caleyhi ruuxa inuu ku inkiro iyo walmalci inuu ka hor istaago, alinkaaru caleyhi inuu ku inkiro iyo wamancuhu inuu ka reebaa waajib ku noqonayso. Dadkii dee xukunka iyo ama waxayse ama qudrada un wixii ulahoo dhan waajib ku noqonaysa. Maxaa yeele waa qiraa'aadkii dee la nasakhay. Iyo faslun ida ibtadaa hadduu bilaabo biqira'ati axad ilquraa'i, quraa'da midkood qiradiisiibuu ku bilaabay, fayanbagii waxaa haboon an yastamira inuu daa'ibo cala alqira'ati biha, qiradaas inuu wax ku akriyo, maadaama kalaamu intuu yahay horta murtabidan mid isku xiran, hadalkaa isku xiran ama aayadihii isku toobi ka warramahayo kale ama macno ka wada warramahayo kale ama qisa ku wada saabsan oo kale inuu sida halkaas horta uu dayo. Masalan uu Xafsiyo kale iyo hadduu ku akrinaya isaga uu ku istaago. Fa idaa inqadaa marka uu goo irtibaaduhu falow wuxuu leeyahay in yaqra' inuu akriyo biqira'ati aakhara ku akriyo min asabcati hadduu yaqaano inuu ku akriyo. Walawlaa sida haboon dawaamuhu wey cala alulaa midii hore bale fi hada almajlis, majliskaas inuu halkaa mid ku akriyo inta uu rababa ha akrinayo qur'aanki inuu halkaa qiro markaas uu wado. Faslu qaala culamaa waxay alikhtiyaar waxa wey an yaqra' inuu akriyo cala tartiib lmusxafi u akriyo, fayaqra'u lfaatixata buu akrinaya, uma yaqra'u lbaqara uma Ala Cimraan uma ma bacdaha cala tartiib. Wa sawaan waxaa siman qara akriya fi salaati aw fi gayriha, ama salaad dhexdeeda ha ato ama keyrkeed. Xataa qaala bacdu asxaabina ay yidhahdeen ida qara'a fi rakcati lula hadduu akriyo suurati qul acuudu birabi nnaas yaqra'u fi thaniyati bacda alfaatixati wuxuu akrinaya min albaqara, baqara un aayada ka akrinaya qayb. Qaala bacdu asxaabina waxay yidhahen wisaxaba waxaa la suneeya idaa qara'a hadduu akriyo suuratan an yaqra'a bacdaha inuu akriyo alatii taliha midda la xiriirtay. Wadaliilu hadana waxa weeye ana tartiiba almusxafi Inama jucila hada waa la yeelay lixikmatin baa loo yeelay, isna tartiibkaasu iskaga soconaya. Fa yanbagii waxaa haboon an yuxaafada calayha in la xifdiyo xikmadaas, ilaa fima warada sharcu, waxa uu kusoo arooray maha biistithnaa'ihi uu soo reebay, ka salaati subxi yowma aljumcati yaqra' uu akrinaya fi lulaa suurat sajda wa fi thaniyatina hal ataa cala alinsaan. Sharciga baa dee saatan kusoo arooray. Malihid haddaan suuratu sajda akriyay axzaab baan bilaabahayaa malihid. Wa salaat alciidi weeye fi lulaa wuxuu akrinahayaa qaaf, wa fi thaniyatina iqtarabat saa. Waragcatay lfajri baa leeyahay fi lulaa midda hore wuxuu akrinaya qul ya ayuha alkafiruun, wa fi thaniyati qul huwa allahu axad. Wa fi ragcati lwitrina, witriga ragcaadkiisii matalan saddex markuu ku witrinahayo wuxuu akrinaya fi lulaa sabix isma rabbika aclaa, wa fi thaniyati qul ya ayuha alkafiruun, wa fi thalithatina qul huwa allahu axad walmucawatayn buu akrinaya intaas. Walaw khaalafa hadduu khilaafo fi lmawaalaati xiriirkii, matalan hadda suurat lkafiruun bu akriy, waa ka boodayo suurat likhlaas bu akriy, ama suurat lkafiruun bu akriy, waa suurat nasri buu ka boodayo wuxuu akriyay suurat lmasad bu akriyay, ama gadaal buuba unoqdayba suuradka koraysu akriyay. Faqara'a suuratan buu akriyay laa talil ula aan la xiriirin, aw khaalafa tartiib, tartiibka buuba khilaafay. Faqara'a suuratan buu akriyay uma suuratan qablahaa buu akriyay, gadaal bu xagguba unoqdayba ka koraysa. Matalan suurat lkafiruun ba akrisay, xaggu unoqday suurat Quraysh buuba akriyay. Jaaza waa banaanta. Faqad jaa'at bidalika aahaaru katiirat ma kutib axaadiis. Waqad qara'a Cumar bin Khadaab uu akriyay radi allahu canhu fi rakcati lula min asubxi bilkafi buu akriyey, wa fi thaniyati Nabi Yusuf buu akriyay. Soo ma jidid buu unoqday. Waqad kariha jamaacatun way kahdeen mukhaalafata tartiib musxaf, musxafka tartiibtiisa in la khilaafo, laakin waa masale laga xoog badan yahay, maxaa yeelay dee Sayid Cumar iyo waa kuwan dee samaynayay. Warawaa Ibn Abi Daawud wuxuu wariyay can Ilxasani uu ka wariyay anahu kaana inuu ahaa Xasanulbasri yaqra'u midkaada an yaqra'a inuu akriyo alqur'aan ilaa calaa ta'liifi mayo sida uu alifayan fi lmusxafi, ta'liifkiisa tartiibkaas uu musxafka uu ku yahay. Halkaas muxuu idin dhigaa? Haye, ina fulana yaqra' wuu akrinayaa sanadkii saxiixa uu ku wariy alqur'aana buu akrinahayaa qur'aankii. Wa biisnaadi waxaanu celin ina Abi Daawud sanadkiisa wuxuu ku wariyey asaxiix can Cabdillahi bin Mascuud anahu qiila lahu waxaa loo yiri ina fulan yaqra'u lqur'aana buu akrinaya mankuusan isagoo dabagedisan. Faqaala wuxuu yihi dalika midkaasu mankuus lqalbi, qalbigiisa dabagedisan ya. Mankuuskaas lababa waa lagu fasiri karaa. Qofkii midda waaba karaahiyadiisu aad bayba u daran tahay, oo waa midda soo socota oo qofkii dadka qur-aanka ma aayadda dib kasoo akrinahay, wax un qof dhifaan samayn karaa, taas waaba waa aad bayba u daran tahay. Midna waa midkan hadda suurad buu akrinaya, suurad ka korayso marka aadaya, saasuu u wadahaya oo mankusimadu masalan xaggaanuu kasoo wadahaya, suuratu naas buu kasoo bilaabaya, hadduu rabo wuxuu akrinaya falaq buu akrinaya, halkaasuu usoconhaya gadaal gadaal meeshii raba inuu hoos u digo buu xagga usoconhaya. Wa ama qira'atu suurati min aakhiriha ila awaliha, aakhirkii baa laga soo akrinaya ilaa awalkii lagu tago, fa mamnuucun mancan mutaakidan, manci adag bay mamnuuc tahay. Fa inahu yadhabu waxaa tegaya bi bacda duruubi alicjaazi bu yii, icjaazkii qur'aanka cajigelintay anwaacdiisii qaybo kamida baa tegay. Wayuziilu wuxuuna zuulinahayaa saas qirada noocaasa wuxuu zuulinayaa xikmata tartiibi alaayaat, aayaadka tartiibtooda xikmadoodii. Waqad ruwiya waqad rawaadha wuxuu wariyey Ibn Abi Daawud can Ibrahim Nakaci alimaam taabiciy jaliil oo Cabdullahi bin Mascuud tilmiidkiisii ahaa wuxuu ka wariyey, walimaam Malik ibn Anas wuxuu ka wariyey anahumaa labadaas kariha dalika, arrintaa way kaadeen. Wa ana Malikan imaam Malik kana yaciibuhu, tankiiska noocaasa aad buu u ceebay jiray, wayaqulu wuxuu qoli jiray hada cadiim, Waa shay cadiima karo. Wa ama tacliimu sibyaani, xoogaa tan muxuu masaladan usoo celinaya? Soo imaamku hadda fasalka bilowgiisii soo ma dhihin alikhtiyaaru an yaqra'a calaa tartiibi lmusxaf yaqra'u lfaatixa? Haye, mucalimiintina qur-aanka halkay nooga soo bilaabi jireen? De wax cajiib ah, suurat alxamdi de iyadaa qur-aanka horta ugu horeysay, maxaa yeele waa suurad daruuri ah qofkii salaadii iyo ku tukanayo, waa in marka ugu horeysa iyadii baa ugu ahamsan in la baro. Ayadii markayna baraana suuratu naas iyo suwarkii halkaanay kasoo bilaabi jireen kor. Haddana muxuu ku yidhi? In xagga laga soo bilaabo suurat lbaqara. Waatana mucalimiintu inaysan kuwa naga Soomaalida aysan khaas ku ahayn, jazahum llah khayr, kulli dee mucalimiinta ay weligood samay jireen. Wama tacliimu sibyaani biyo min aakhiri lmusxafi laga soo barhaya biyo ilaa awalihi lagu taga biyo suurat lbaqara iyo faxasanun biyo laysa hada min albaabi ma ahan biyo, waxba baabkan kanu ma soo geli mahayo biyo oo tartiibka u khilaaf. Faina dalika qiraa'aatun mutafaasila, horta waa qiraa'aad kala googo-an. Maantay ama maalmahan suurad baa la suuratu naas oo kalaa la barhayaa, markuu dhameeyo kabacdi misna suurad kala la barhaya. Qof qur-aankii xiriir u akrinaya maaha, horta waa qira kala gogo-an, weliba fi ayaamin mutacadida, ayaamo badan oo sanad ama ka badan soconaysa, maca maa fiihi lala qababayo oo min tashiil lxifdi abiyo xifdigiioo loo sahla calayhim sibyaanta. Waad aragtay, bal ilmihii yaraa iska dhaaf, waxa aimadu kutubtan fusuusha iyo abwaabta iyo kitaabka iyo waxa ay ugu sameeyeen qofkii qaari aha in la nashaado geliyo, soo maha? Kitaabka haddaan akrinayna hadduusan fasali halkaas ya lahayn waa laga weysanaya ya qofkii maogta markuu hadda fasal iyo baab u dhamaada nashaadaa gelaysa, qayb baa kuu dhamaatuley, laakin wixii markay isku wada xariirsan yihiin nashaadadii baa tegaysa. Maxaad ilmihii yarka aad u malaynaysaa? Waad aragta maanta hal surood markuu soo dhameeyo waa farxahaya. Ko haddii baqaro loo diri lahaa ma isaga baa dabila ka bixi karaba, waa wareeraya qur-aankii dhamaaba dee tanfiir iyo waxay noqonaysaa inuu ka cararayo maogta. Maca maa fiihi lala qabo min tashiil xifdi calayhim bi wallahu aclam bi. Marka waa dhaqan weligeed islaamku iska lahaa jira, wax anaku hadda bilowday iyo wax maaragtay macalimiintanadii bilaabeen iyo midna maaha, waa dhaqan welig soo jiray. Anigi ayaan tirosada sheegaynay sheekii Abulxasan Nuurudiin la dhihi jiray oo aan idhi ciyaalka wuxuu beri jiray ilaa suuratu Cama iyo farta bes. Intaas markay yaqaaniin fartina uu baro, macalimiinta kale isaga u gudbinaya. Marka waa dhaqan iska jiri jiray. Weliba waxaa laleeyahay qur-aanka kuma farbari jiray, asagoo qur-aankii kuma farbari jira, carabi caadiga ku farbarahaya. Ilaa ilmihii waxa laga yaaba qur-aankii inay iska tuura, waa dad yar yara maogta, 7 jir iyo 6 jir iyo 5 jir iyo 8 jir loo keenaya. Marka waxaa laga yaaba wuxuu qur-aankii uu ku qorahayay inuu iska tuuro. Hadda aniga lafteeda macalimiintaasa baan kula tali lahaa in lagu farbaro buwaagtan kale iska carabiga kama aan qur-aanka ahayn, ilaa ilmihii ma xifdi karaan. Midda kale waata qashin baaba hadda lagu ridayo qaaduuradii oo dhibaato kalaa, amase mararka qaarkood sabuuradahan qalinka tirmahayoo kale lagu farbaro, xataa haddii qur-aankiiyo markii lagu farbarana lagama soxo san mar dambe wixii aysan daa'imaynin. Ama buwaagtan mararka qaarkood aad arkaysid dhib badan baa ka taagan, wixii waa qoraya wax go-ahaya maahan, qashinkiiya hadhow lagu tuuraya, dhibaataa ka imaanaysa. In carabigaas kala lagu farbaro ha lagu dadaalo ilaa uu la qabsanayo. Ila waxaa la helaya carabidii sidii de qur'aan aayadihii qur-aanka o kalea, mar kalimaad baa lagu imtixaanaya lagu farbaraya, mar jumlooyin badan oo iswata baa lagu imtixaanaya, markuu kelmad kelmadda iyo dhaafo saasaa loogu wadaya. Wallahu aclam. Faslu qira'at lqur'aani bi qur-aanka waa la akriya min almisxafi laga akriya bu yidhi misxafkii qur-aanka afdalu waa fadli badanta min alqira'ati can dahri lqalbi laga akriyo. Ha qofkii macalimka qur-aanka wuu yaqaan inuu dahri qalbi ka akriyo iyo inuu musxafka lian fadli badan, liana anadra fiiradii fi lmusxafi cibaadatun madluubatun wey, fiiradaas keliya musxafkii qofka uu fiirinayo baaba cibaada. Fatajtamicu lqira'atu baa kulmaysa iyo wanadru bi hakada qaalahu alqaadi Xusein saasuu yihi min asxaabina wa Abu Xamid Alghazali wajamaacatuna wa min asalafi saasay yidhahdeen. Wanaqala Alghazaliy wuxuu soo naqliyay fi lixyaai ana kathiirin oo min asaxaabati radiallahu canhum kaanuu waxay yaqra'uuna Kuwii akriyay fi lmisxafi. Wayakrahuuna waxayna kaha jireen an yakruja yawman maalin inay baxdo oo dhamaato, walam yanduruu fi lmisxaf iyakoo fiirin. Hadduu haba raatibkiisi haba akriyo, isagoo raatibkiisi akristay inuusan ba isagoo jaamici maanta fiirinba maalin dhamaato way kaha jireen. Warawaa Ibn Abi Daawud wuxuu wariyey alqira'ata fi lmisxafi baa lalaga akhriyo can kathiirin min asalafi, walam ara fiihi kuma aanan arag bi khilaafan, wax khilaafan walam ara ma aanan arag buu yihi fiihi fi qira'ati lmusxafi khilaafan kuma arag bu, manaa inay aimadii saas ay ufadilayaan. Walaw qiila marka haddii la yidhaahdu yidhi waa tawjiih imaan karu marka Imaam Nawawi sheegaya anoo wuxuu leey wax khilaafa ana arag oo ay fadilayaan inuu misxafka ka akhriyo, haddii la yidhahdaba inu yakhtalifu qiradii wuxuu isku khilaafaya biikhtilaafi alashkhaas. Fa yuktaaru waxaa la dooranahayaa alqira'atu baa la dooranhayaa fi lmisxafi liman baa loo dooranaya istawaa uu siman yahay khushuucuhu iyo watadaburu, tadaburkiisi iyo khushuuciisii fi xaalati alqira'ati, qirada labadeeda xaalo meel misxafi uu ka akrinayay iyo wa can dahri lqalbi uu ka akrinayay. Qofkii labadiiba ay usiman tahay, khushuucii iyo tadaburkii iyo wixii dhamaan usiman yihiin, hadduu misxafka ka akrinayo iyo hadduu korka ka akrinayaba, qofkaas waxaa loo dooranayaa fa yuktaaru lqira'atu fi lmisxaf. Wa yuktaaru lqira'atu baa loo dooranaya can dahri qalbi uu ka akhriyo liman yakmulu ruux uu kaamil noqonayo bidalika midka dahruqalbiga uu ka akhriyo khushuucuhu leh iyo watadaburuhu. Oo wayaziidu marka uu ziyaadin kala ziyaadayo dahrulqalbigii markaas uu ka akhriyo, ama wayaziidu tadaburki uu sidaa ziyaadayo calaa khushuuci watadaburihuna uu ka ziyaadahayo markaas. Law qara hadduu mina masxafi ka akri lahaa lakana hada wuxuu ahaa qawlan xasanan bu haddii tawjiiha noocaas la keena bu, laakin anigu lam ara fiihi khilaafan buba ku yiri in misxafka. Wadaahir waxa weya ana kalaama salafi buu yiri iyo wa ficlahu maxmuula calaa hada tafsiil baa lagu dejinaya bu yiri. Ilaa maxaa yeelay waxa aadka loo danaynhaya meeshan waxa weeye oo la bointi garaynhayo waa khushuuc iyo tadaburka. Haddii tadaburkii marka in badan uu u soo xasilahayo oo khushuuciisii iyo tadaburkiisii uu ziyaadahayo, misxafkii markuu ka akriyo markaan kaloo dahri can dahri qalbi uu ka akrinayo uu ziyaadahayo, tana afdal noqonaysa buu leeyahay. Faslun fi istixbaabi qira'ati aljamaca. Marka jamaacadii qiradii sunanimadeedi mujtamiciina iyakoo kulansan ay qur'aankii akriyaan, iyo wafadli qaari'iina kuwa akrinaya fadligoodii oo min aljamaacati ka mid ah, iyo wasaamiciina kuwa dhegaysanaya fadligooda laftoodii, labadooda inay fadli leeyihiin, iyo wa bayaani fadiilati man ruux fadiiladiisa oo la caddeeyo jamacahum jamciye calayha qiradaas ku jamciyey or kale guriga imaado yiri saas ku akriya, waxaradahum ku booriyey, wanadabahum ilayha qiradii ugu yeeray. Cilabagooda ana qira'at jamaacati jamaacada akrinteedi mustamiciin ayagoo kulansan mustaxabatun waa la sunaynaya bidalaili daahira, adila daahira baa jirta ko iyo wa afcaali salafi walkhalafi bale almutadaahirati iskaalmaysatay. Faqad saxa cani nabiy waxaa ka ansaxay min riwaayati Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma anahu qaala nabigu yiri: ma min qowmin ma jiro yadkuruuna alla ilahay xusaya ilaa xafad bihim waxaa koobaabaysa hareeranaysa almalaaika, waqaashiyadhum raxmatubana way dabooleysa, wanazalat calayhim isakiinatuna way ku soo degaysa, wadakarahum allahu ilahayna wuu xusaya fi man cindahu malaaigti. Qaala Tirmidiy wuxuu xadiisan xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wari can nabiy sal sl qala wuxuu ma ijtamaca qowmun ma kulmaan fi beytin oo min buyuut illah yatluuna kitaab Allahi. Ilaa markii hore maxaa lagu yahay riwaayada hore? Ma min qowmin yadkuruuna Allah. Hadda dikriga ilahay bu qur'aankii soo gelaya oo kii ugu fadliga badnaa, laakin maxaa soo gelaya? Riwaayahaas caan bay, qur'aankii baa soo gelaysa, tasbiixdii baa soo gelaya, tawxiidkii baa soo gelaya, adkaartii hore. Fi beytin kuma kulmaan min buyuut illahi yatluuna yakoo akrinaya kitaab Allahi wayatadaarasuunahu iyakoo isku mudaarasay isku meerinaya baynahum ilaa nazala calayhim sakiinatu baa ku soo degaysa, waqashaythum raxmatuna way dabooleysaa, waxafadhum almalaaigtuna waa kaboobaabeysaa, wadakarahum allahu ilahayna wuu xusaya fi man cinda. Rawahu Muslim wa Abu Dawud bisnaadi saxiix calaa shardi lbukhaariy wa Muslimin buuna ku wariyey. Marka yadkuruuna Allah ilaa xafadhum baa isla leeyahay inay tartiib ay yihiin oo qofba mar uu akrinayo, inay wada akrinayaan, kulli wada soo wada gelaysa xadiidka, labada xadiid way camimaya.
Wa can Mucaawiyata radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasul lahi sala alay slam qaala ana rasuul lahi kharaja, wuu soo baxay, calaa xalqa xalqa oo min asxaabihi, faqaala wuxuu yihi: Ma yujlisukum, maxaa idin fariisinaya? Qaaluu waxay yidhahdeen: jalasnaa, waan fadhiisanaa, nadkuru llaha tacaala, anakoo Ilahay xusayna, wanaxmaduhu, Ilahay baanu ku xamdinaya, lima hadaana, waxa nagu hanuuniya, lilislaami iyo waliimaan, wamana calaynaa bihi, Ilahay uu nagu manadaystay. Faqaala wuxuu yihi: ataanii Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii waray. Hadda kuwaan bal fiiri adkaartii maxay bal ku diideen? Ila nadkurullah wanaxmadu. Riwaayinka qaarkood maxay caddaynayaan? Tasbiixdii, xamdigii, anwaacul adkaarkii. Dadkii saa inta xilqa iskugu yimaada. Wamana bihi caleyh. Faqaala wuxuu yihi: ataanii Jibriil ba iyo faakbaranii, wuxuu ii waramay bi an Allaha tacaala yubaahi bikum, inuu Ilaahay faanayo almalaaigta in kugu faanayo ley addoomaha wanaagsan baa le. Rawahu Tirmidiyu wanisaa-iyu waqala Tirmidiy xadiisun xasanun saxiixun wala axaadiisa fi hada kahiiratun. Warawa Daaramiyu biisnaadihi can Ibni Cabas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: man istamaca, ruuxii dhegeystay buu yihi, ilaa aayatin oo min kitaab illahi kaanat lahu nuuran, ayay u ahaanaysaa bi nuur, nuur bay u ahaanaysaa bi. Wa isnaadu saxiixun, rijaal tiqaatun ba hoos kale hal aayad. Marka waa fadlu saamiciinta, dadkii dhegaysanaya fadligoodi. Qofki asagoo aan wax ka akrinayn qiradii ama maba uu garanayo ki wuu dhegaysanayay. Rawa Ibn Abi Daud wuxuu wariyay ana Aba Darda radi allahu canhu kaana wuxuu ahaa yadrusu lqur'aana, qur'aanka midkii mudaaraseeya, maca nafarin, jamaaca maceeda, yaqra'uuna, way akrinayeen, jamiican, ayakoo wada jira ayay akrinayeen. Warawa Ibn Abi Daud wuxuu wariyey ficla daraasa, daraasada noocaasa, mujtamiciina xaal ay yihiin kuwa kulansan jamaacaatin buu ka wariyey oo wada mudaaraseeyaan oo wada bartaan iyakoo hal mar wada jooga, hal marna wada akrinaya, min afaadili salafi walkhalaf iyo waqudaat lmutaqadimiina bale dadkii mutaqadimiinta qudaadoodii kamid a. Wa can Xasan bin Cadiya walawsaaciy, Awsaaci Cabdiraxmaan bin Camrin xaafidkii weynaa, anahuma qaala waxay yidhahdeen: awalu man axdatha daraasata fi masjidi Dimashqa Hishaam bin Ismaaciil weye, fi khidmati weye calaa Cabdimalik ugu soo galay ninka caalimkaa. Qiradaas iyadoo dadkii wada joogo la wada akriyo. Intuba islaamku waa lahaa jira hal maroo la wada akriyo. Iyo hadda tan waan u tegi doonaa mudaarasadan kale oo waa fasalkaan soo socdaan umalaynaya idaarada, waan u tegi doonaa subcii iyo in macalinkii qofba mar uu ka dhegeysto isagoo la jooga, qofba uu mar akriyo, de xad un u go-an qofkiiba u akriyo. Cabdimalik waa qoladan Umawiyiinta ah. Markii laga soo tago Marwan oo aabihiis ahaa iyo Yaziid binu Mucaawiya, asxaabta xagga ayaka dhigay, intaan dambe oo Umawiyiinta ahayd Cumar bin Cabdilcaziiz maahana, waa ninka aabahood ah. Ilaa aabihiis Marwan baa markii islaamku kala xoogaa khilaaf ku dhex maray oo Yaziid binu Mucaawiya uu dhintay, waa kii dhinacan uu haysay Xijaaz iyo dhulkan waa kii haysay Cabdullahi bin Zubayr. Isna waaba dee arrintiisi faaftay oo Ciraaq iyo Khuraasaan iyo wixii ka dambeeyey o dhan iyo uu qabsaday iyo ilaa Masar. Iyo Marwan Sham buu qabsaday oo goostay, isna waa duulay oo wuxuu gaaray Masar buu qabsaday. Masar iyo Sham isagoo haysta baa Marwan uu dhintay, Cabdimalik buu uga tegay. Cabdimalik waa kii uu dagaaladii hayka islaamka dhex maray waktigii 20-ka sano gaarayo aad dhibaatada badan. Adugu khaatimadii waa kii Cabdullahi bin Zubayr iyo walaalkii Muscab bin Zubayr Ciraaq u hayay iyo kulli waa tii la dilay oo uu la wareegay. Markuu dhib badan uu kasoo maray 20 sano halgan uu ku jiray, markuu islaamkii wada xasilay kulli oo markaas wax uu maaragtay ka hor imaanayo wax xil ku haysa aysan jirin, say kow waxba kuma raaxaysa. Waliid baa ka faa'iiday wiilkiisa, waktigiisu iska huduub u ahaa, iska maaragtay dhib yar. Marka markuu Cabdimalik usoo galay bu Cabdimalik laftiisu dhibaatooyin badanba waa un galay, laakin nin aad u cilmi badan buu ahaa xagga cilmiga markii la fiiriyo. Waktiga horena cibaado badanoo isagaaba sheegaya, wuxuu yihi: aniga Cabdullahi bin Zubayr waxaan garanayaa masaajidka Madiina baan barka kusoo tartarnaa buu yiri.
Ama marna anaa ka soo hormaray, marna wuu iga soo hormaraa buu yiri. Qofkii labadanada hameenkaa meeshaa laga waayey buu yidhi, waa un cilad baa ku dhacday. Wa ama ma rawaa ibn Abi Daud, waxa uu wariyey can Idaxaak ibn Cabdiraxman ibn Carzab, waxa uu ka wariyay anahu ankara inuu inkiray hadihi daraasata, waqaala wuxuu yihi: ma ra'aytu, ma arag, wala samictu, waqad adraktu, waan haleelay, biasxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Yani wuxuu ujeedaa ma ra'aytu axadan, ma arag, facalaha. Wa can ibni Wahbin waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: aqultu limalikin ba waxaan yihi: ara'ayta alqooma, iga warran, yajtamicuuna fayaqra'uuna jamiican, akrinaya, suuratan waaxida, xataa yaktimuunaha, ilaa ay khatimaan. Qolooyinkan waxaad ku arkaysaa maqaaribta iyo qaar ka mid a hadda qur-aanka saa u akriya macalimiintooda ardada la isku keenayaa. Masalan suuradan qaarna waa akri karaan, qaarna maba yaqaaniinba, qaar waa xifdisan yihiin. Waa la wada akrinahaya, waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinayaa, ilaa qofkii laftiisa uu marka ama uu barto ama uu soo dhaweeyo. Fayaqra'una jamiican, way akrinayaan, suuratan waaxida, xataa yaktimuunaha, ilaa ay ka khatimaan. Fa ankara dalika, wuu inkiray, wacaado waqaala wuxuu: laysa hakada kaana, muusan ahan, yasnacu naas, dadku inay sanceeyaan. Inama kaana wuxuu yaqra'u rajulu inuu akrinayo cala alaakhira, yacridu, asagoo u bandhigahayo, inuu kana akrinaya kana ka dhegaysanayo. Fahada linkaaru biyo oo minhuma labadan caalim ka ahaaday, waa Imaamu Malik iyo Daxaaq ibnu Cabdiraxman, mukhaalifun lima calayhi salafu walkhalaf walima yaqtadiihi daliilu, waxa uu keenaya bu yiri, fahuwa matruku bu hadalkooda marka waa laga tegaya bu, tan xoog badan baa la qabsanaya. Walictimaaduna wuxuu ahday calaa ma taqadama oo min istixbaabiha bu yiri, kaasaa la cuskanaya. Lakin alqira'atu fi xaali lijtimaaci lahaa shuruudu bale qadamna aan soo hormarin. Waa inuu cabadkii iyo ka dheeraada dadku markay jabaca yihiin. Fasalka hore midda uga soo hadlayay, cabadkii iyo wax allaala wixii laqad ahaa iyo kalaam iyo sheeka iyo waxaas o dhan waa in laga fogeyo. Qadamna aan soo hormaray, yanbagii waxaa haboon an yuctanaa biha, in loo qasadi walaa aclam bi. Wa ama fadiilatu man yajmacuhum cala qira'ati, ruuxa ku jamcinaya dadkii isku keenaya, fa fiiha nusuusun baahata kathiiratu, ka qawlihi, nebiga qowlkiisi o kale wey: addaalu cala alkhayr, midka dadka tusinaya, kafaacilihi buu la mid. Iyo waqawli sal ly slam: lian yahdiya Allahu, inuu hanuuniyo, bika bisababika, rajulan waaxidan khayrun laka, asaga kaaga khayr badan, min xumuuri nacam, geela midka gadgaduudan. Walaxaadiisu fiihi kathiiratu mashhuuratu. Waqad qaala Allahu tacala wuxuu: watacaawanu, isku kaalmaysta, cala albiri iyo wataqwa, samafalkii iyo alla kacabsigii. Walaa shaka, shaki kuma jiro buu yidhi, fi cudmi walaa ajri saaci, qofka u sacyinhaya ajarkiisa weynankiisa, fi dalika midkaa, inuu dadkii inta soo kulmiyo ay qiraankii wada bartaan oo wada akriyaan, qofka arrintaa u sacyinaya in ajarkiisa weyn. Faslun fi idaarati, fasalkaana ku darayna idaaradii bilqur'aan waa subca wax hadda idaarada laleeyahay. Wahiya an yajtamica jamaacatun, inay kulmaan weeye, yaqra'u bacduhum baa akrinahaya, cushran bay akrinayaan, ow juz-an aw gayru dalik, qofba un xad subc asagu dee wax xadidan ma laha. Macnaha masalan hadduu rabo mucalimku wuxuu samayn karaa inuu yahay kan xizib baan ka dhegeysanaya, qof kasta xizib baan ka raba. Laakin macalimiinta dhadi way u sahli jireen qofka aayad bay ahayd soo maha. Hadda Sheekh Maxamed Guled waxaan anigu ku arki jiray isagoo waa maqro, aayad aayad ma qof kasta hal maqro qaadanaya, waa isla un sidii. Marka dee haba un qofku lafteeda waa wax ku saabsan, marka haba qofka sida uu u arka macalinku aslaxa dadka inay u tahay. Masalan dad xufadahoo kale hadday yihiin ardadan oo qur'aankii xifdisan oo la rabo xifdigooda in lagu adkeeyo o kale, waa in xisib xisib iyo jusjus iyo looga dhegeystaa, mid baliya xisibkaaga qaado la yidhaahdo. Laakiin xoogaa waxaa marmarka qaarkood waxaa arkaysaa markii xagga qiraa'aadka subac oo kale kelmad dhexdeed oo kalaa qofkii dambe ka qabsanahaya, taas xoogaa waxaad moodaa markaas xagga qiradii waxyaala la diidayaa soo gelahaya. Wayaqra'u akhrana, wuu akrinaya, aw gayru dalik, uma yaskutu, wuu aamusaya markaas qofkii akriyey markii hore, ama cushar ha akrinaya ama juz ha akrinaya ama wax kale ha akrinayo. Wayaqra'u aakharana, wuu akrinayaa, min xaytu intaha alawal, kii hore meesha uu gaaray. Hadduu matalan juz akriyay, juzkii ku xigay baa kii kalena bilaabaya. Uma yaqra'u akhrana, wuu akrinahaya. Wahada jaa-izu, wuu banaanya, xasanu, waaba wanaagsan tahay. Waa kayfiyada qur'aankii xifdigiisi loo kaalmaysanayay.
Waqad su'ila Malik raximah llahu tacaala, waa la weydiiyey canhu, faqaala wuxuu laa ba'sa bihi. In badan xataa waxaan arki jiray markii Xamar iyo la joogo, mashaa'ikhda dadka talaamiidda u ahoo cilmiga u akriyaan nooca ku sameeya kama fakado qur'aanki, maxaa yeelay intii qur'aanka taqaanaba subcaasay ka qayb galaysaa maalin kasta, waa joogta, laakiin qofkii kale waa ka fakanahaya. Waqad su'ila Malik raximah llahu tacala, waa la weydiiyey, faqaala wuxuu laa ba'sa bihi, wax baasa kuma sugna buu yiri. Waa isticaanadii qur'aankii xifdigiisii iyo ilaalintiisii, waa kayfiyad loo kaalmaysanayo fi rafci sawti bilqira'ati. Wallahu subxaanahu watacala aclam bisawaab.